بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفرتناد كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay naadimku raxmat ullaahi calayh: kitaabu aljinaayaat. Facamdu maxdin huwa qasdu الdaaribi shakhsan bima yaqtuluhu fi اlgaalibi, waalkhaطأ الramyu lishaakhisin bila qasdin asaaba bashara faqatala, wamushbihu alcamdi bian yarmii ilaa shakhsin bima fi gaalibin lan yaqtula, walam yajib qisaasu gayri alcamdi id yaxsulu alishaaqu biاltacaddi, falow cafaa canhu calaa akhdi اddiyah man yastaxiqu wajabat kama hiya, laakin maca altagliidi walxuluuli walow bisukti qaatili almaqtuuli, wa fi lkhaطأ wacamdihi mu'ajalah ثلاث أعوام على من عقله، وخففت في الخطأ المحض كما قد غلظت في العمد فيما قدم، يقتص في غير أب من محرم أو في الشهور الحرم أو في الحرام، في الحال والجمع بفرد فاقتلي، في النفس أو في عضوه ذي المفصل، إن يكن القاتل ذا تكلف، وأصل من يجنى عليه ينتفي عنه القصاص كانتفى من نزل عنه بكفر أو برق حصل، وشرط تساوي الطرفين في المحل لم تنقطع صحيحة بذي شلل. طيب، انت دنبدياتك كبلامية. كتاب الجنايات. Wuxuu halkan musanifku raximah allahu tacaala uu u caqiday aljinaayaat oo ah jamcu jinaaya. Jinaayaduna waa wixii dhib la geystay, qof dhib la gaadhsiiyo. Jinaayadu markaa dee waa in cid kale lagu xadgudbo. Xadgudubkaasi xaggii maalka wuu noqon karaa, xaggii naftana wuu noqon karaa, xaggii cirdigana wuu noqon karaya. Marka iminka halkan waxaa laga warramayaa waa aljinaaya cala alabdaan, qofka jidhkiisii dhibka la gaadhsiiyo wixii ka waajibayey ayaa halkan markaa lagaga warramaya jinaayaadka loo caqiday. Jinaayada markaa loo geysanayo ama dhibka loo geysanayo qofka naftiisu oo badanka aynugala jeedno jidhkiisii, dee waa laba qaybood oo in qofkii la qurbixiyo, la dilo, iyo in dhib intaa ka sokaysa la gaadhsiiyo, ama xubin la gooye ha noqoto ama qoon la qoomay ha noqotee. Wuxuu ku bilaabay markaa qudhi, in qofka qudhiisiiba la gooyo. Taas markaa oo dilkiiya noocyadiisiibuu ku bilaabo. Dilku waa saddex: camdi iyo shibhulcamdi iyo khata. Deetana waa kaa ku yidhi: facamdu maxdin huwa qasdu daaribi. Camdun maxdun bay ahayd, min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi buu noqonaya, waa hayru qiyaasi, qiyaasi ma aha. Facamdu maxdin ay facamdun maxdun, camdigii baraxa tirnaa. Camdi marka waa ukas, ukaskii baraxa tirnaa huwa wuxuu noqonayaa qasdu daaribi shaksan, qasdu daaribi inuu qofkan wax ku dhufanayaa uu u kasay shaksan, qofka u qastay isaga markaa doonayay, bimaa wax ugula qastay yaqtuluhu dilaya fi lghaalibi sida badan. Wixii markaa labada arrimood laga helay, qasdu shaksi Wa kownu alaalati mima yaqtulu haaliban, in qofka shaygan uu doonayay inuu dilo, qofkan wax ku dhufto uu rabay, waxa uu ku dhufanayaana uu yahay wax sida badan dila. Haddii labadaa la ysla helo, ukas buu noqonayaa markaa dilkaasi. Waalkhata'u ramyu lishaakhisin bilaa qasdin asaaba basharan faqatala. Khata'una waa kama'i qofkii oo aan u qasdin. Alramyu lishaakhisin, wax meel taagan inaad wax ku tuurto, bilaa qasdin asaaba basharan, deetana asaaba basharan, wuxuu markaa ramyigaasi u asiibay qof bilaa qasdin, iyadoo aan laakiin loo qasdinoo isaga aan loo jeedin. Sida maa ugaadh iyo wax lamida ayuu ku tuurayey, qof kalaa meeshii soo maray, qofkiibuu ku dhacay. Kaasi wuxuu noqonayaa markaa khata maxdiya. Wamushbihu lcamdi bian yarmii ilaa shaksin bima fii haalibin lan yaqtula. Mushbihu lcamdi, kii camdiga u ekaa, isagu bian yarmi wuxuu ku xasilayaa bian yarmii ilaa shaksin, inuu qof uu isaga doonayey uu ku tuuro, bimaa wax u tuuro, fii haalibin lan yaqtula, sida badan aan dilaynin, lan yaqtula fi lghaalibi, sida badan wax aan dilaynin inuu qofkii ku tuuro, deetana uu ku dilo. Inuu da tuuraa khasab maayo, haduu doonaa gacanta waa ku dhufte ama meelba ha ka soo rido. Wax aan sida badan lagu dhimanin si qasad iyo ukas ah inuu qofkii markaa ugu dilo ayaa waxa uu noqonayaa shibhulcamdi. Marka laba shardi buu dilaya camdigii: waa in qofka loo qastay, waxa lagu dhuftayna waa inuu yahay ama waxa lagu sameeyey fal inta badan wax dila. Haddii markaa qasadkii la waayo oo qofka aan loo qastin, ama meel kalaaba lagu wado isaga ku dhacday, ama isagaaba lagu wadeeyey laakiin inuu qof bani aadama yahay baan la garanayn, oo waxaa la moodayey xayawaan ama deero iyo wax lamidaa la moodayey, qasadkiibaa markaa meeshaa ka maqan, wuxuu noqonayaa markaa khata maxdiya. Haddii qasadkii uu jiro oo qofkan inuu qof yahay la ogaa, isagana markaa loo kasayey in lagu dhufto waxan, laakiin waxa lagu sameeyey baa wuxuu yahay fal aan inta badan wax dilin, kaasina wuxuu noqonayaa shibhulcamdi buu noqonaya. Walam yajib qisaasu gayri alcamdi id yaxsulu alishaaqu biاtacaddi. Walam yajib, haddaba ma waajibo, qisaasu gayri alcamdi, wixii aan camdiga ahayn iyo kaska qisaastii ma waajibto oo lama qisaaso. Qofkii khata wax u dilay ama shibhulcamdi u dilay qisaasi kama waajibto, laakiin kaa camdiya u kas wax u dilay ayay qisaastu ka waajibtaa. Id yaxsulu lishaaqu biاtacaddi, marka ay xasilaysa dhacayso, marka ay xasisho ee ay dhacdo in ishaaq uu dhaco, qofka qudhiisii la bixiyo, bitacaddi, si xadgudub ah loo bixiyo. Camdigii ayuunbay qisaasi ka waajibtaa, isagana qisaastu waxay ka waajibaysaa marka si xadguduba qofkii loo qudhiisii loo bixiyo. Oo waa sidee? Waxaa jira camdi aan tacadi la socon. Shuraaxda qaarkood saasunbay oo yani inuu camdiga un sii caddaynayo bay leeyihin, lakin waxaynu odhan karnaa waa qaydo waxay saaraysaa dee qofkii aan tacadi loo ogaan loo dilay oo kas loo dilay, laakiin aanay tacadi ahayna mutaystay in la dilo, sida kii murtadka ahaayoo kale ama kii zaanigii muxsanka ahaa iyo kii da qisaastaba lagu lahaa. Isaga laftiisa dil camdiyaa la dilaya, waa qofka dilana waa lagu dilaya, laakiin dilkiisaasi ma waajibinayo qisaas kale ma waajibinayo, waayo dee tacadi mu ahayn, xaq buu ahaa ee gardarro muu ahay. Markaa dilkaa camdigii markuu gardarrada yahay markaasuu waajibinayaa qisaas waajibinaya. Falow cafaa canhu calaa akhdi diya man yastaxiqu wajabat kamaa hiya. Marka halkan waxaa kaaga soo baxday camdigii waxaa ka waajiba waa qisaas, mag maaha, mag maaha, qisaas baa waajibaysa. Magtii markaa goorma iman kartaa? Haddii lagu beddesho oo qoladii xaqa lahayd ay tidhaahda mag baanu doonaynaa, waanu iska daynay dilkii, magtii baa waajibaysa. Wuxuu yidhi falow cafaa canhu, qofkii xaqa u lahaa qisaastani Hadduu cafiyo calaa akhdi diya oo uu ku saamaxo inuu mag qaato canhu wa can ilqisaasi, calaa akhdi diyana waa wixii uu ku bedelanayay, calaa akhdi diya inuu mag qaato hadduu ku cafiyo man qof uu cafiyo yastaxiqu xaq u lahaa, ila qof kasta iskama cafin karee, qofkii xaq u lahaa qisaastu hadduu qisaastii saamaxuu mag ku saamaxo, wajabad magtii way waajibi kamaa hiya siday tahay bay u waajibi. Oo magtii camdiga oo inoo iman doonta ayuunbaa toos u waajibaysa, laakiin maca takliidi, iyadoo weliba wuxuu leeyahay la qallidayo, la adkaynayo, iyada oo la adkaynayo. Waxaa loo adkaynayaa waa la cuslaynayaayo, dee waa horta sida inoo iman doonta saddex qaybood baa laga dhigaya, isagaana dusha laga saarayaa qaatilka, waalxuluuli iyo wa maca alxuluuli, iyadii oo ah mid markaa xaaliyahoo aan muddaysnayn oon muddo loo qabanayne hadda keen lo odhanayo. Walow bisukti qaatili lmaqtuuli, haba yani walow kaana alcafwu cala diya, diyadaa markaa lagu cafiyey hadduu doono haba noqdo bisukti ay maca sukti qaatili lmaqtuuli, qofkan qofka la dilay dilay mid arrintan diidanba hadduu doono ha noqdo, isaguna mag ma bixinayo, yallay qisaasta haddii la qisaasayo isaga hadalkiisu wax ka soo qaad male. Kol haddii kii xaqa u lahaa uu yidhaahdo waxaan ku cafiyey cala diya, magtii baan ku saamaxay, mag baan ku beddeshay uu yidhaahdo, qisaastii way dhacaysaa, magtiina way waajibaysaa. Kanna hadal laga sugi maayo qaatilkaa, qaatilkii isaga waxba la weydiini maayo oo lama odhanayo adigu maxaad leedahay. Waa mar haddii ay yidhaahdeen uun mag baanu ku bedelanayna. Laakiin hadday magtii wax ka badan sheegtaan oo ay yidhaahdaan waxaanu ku saamaxnay 200 oo halaad, isagaa lagu noqonaya. Maxaad leedahay baa laleeyahay, adu 200 ma iska bixinaysaa, naftaada ma badbaadinaysa? Hadduu may yidhaahdo qisaastiibaa sideedii u taalla, saamaxaaddii ma asixin, magna ma waajibin. Laakiin hadday yidhahdaan uun mag baanu ku bedelanay, dee magtu waa la yaqaanaa intay tahay, uma baahna markaa iyadu aqbal kale uma baahna, kana uu ku qasbay. Falow cafaa canhu hadduu ku saamaxo calaa akhdidii, markaa mag dee naftii oo keliya maahe, dee atraaftiina waa saasoo kale, kii gacantiisa la goy hadduu yidhahdo mag baan qaatay, mag baan qaadanaya, khalaas way dhacaysaa, qisaastii way dhacaysaa, magtiina way waajibaysaa. Falow cafaa canhu hadduu haddaba ku saamaxo calaa akhdi diyati inuu mag qaato man yastaxiqu kii xaq u lahaa, wajabad magtii baa waajibaysa kamaa hiya sida ay tahay oo boqolkeedii halaada. Laakiin maca takliid, laakiin waxaa la soconaya oo waxay markaa waxa wey la jiraya adkayn, cuslayn, oo ah in saddex meelood laga dhigay saynu arki doono, iyo in isaga dhakada laga saaro oo aan xigto waxba la weydiin, iyo weliba walxuluuli inay noqoto mid markaa aan muddo loo qabanaynin. Walow bisukti qaatili lmaqtuuli, haba noqoto markaa cafintaasi mid markaa dhacday iyada oo kii ninkan la dilay dilay ee dhagarqabuhu aanu raalliba ku noqonoo uu cadhaysayuu diidan yahayba hadday doonto ha noqotee. Wa fi lkhaطأ wa camdihi mu'ajalah halaaa acwaamin calaa man caqalah. Wa hiya diyadii soo qadar mu'ajalatun mid markaa la dibdhigayo weeyi fi lkhata'i markay arrintu ay kama tahay iyo si khata ah, iyo wa camdihi wa camdi lkhata'i kii markaa kama ah camdigiisii, camdulkhata'na waa la yhahdaa, khata'u lcamdina waa la yhahdaa, shibhu lcamdina waa la yhahdaa, shibhu lkhata'na waa la yidhahdaa. Waa isku wada mid waxaasoo dhan waa kii aynu shibhulcamdiga ku soo magacawnay. Shibhulcamdiga iyo khata'a labadaaba waa mu'ajalo magtoodu, muddaa loo qabtaa. Alaaa acwaamin ay alaaata acwaamin, taada wuu dee dhowr jeer baynu soo martay isagoo jaraye, daruur ahaan isaga jarayo. Alaaata acwaamin, 3 sannadood baa dib loo dhigaya. Calaa man caqala, waxaana la saarayaa oo ay ku waajibaysaa ciddii ninkani caaqilada u ahayd. Caaqiladuna waa xigtadii magta bixinaysay, qoladii markaa magtiisa qaadaysay ee caaqiladiisa ahayd ayaana la saaraya. Markaa dee saddexdaa arrimood bay ku kala duwan yihiin magtii khata'a iyo Iyo magtii camdigu, oo magtii camdigu saddex meelood baa laga dhigaya saynu arki doono. Qaatilkaana dhakada laga saaraya, muddana looma qabanaya, hadda bixi baa laleeyahay. Kolkii wax yar helaba waa laga qaaday, kolkii hadduuna xoolaba haysan laba waxba laga qaadi maaye, kolkii wax soo xasiliyaba waa laga qaaday. Tii khata'a ahayd isaga ma saarnay, caaqiladay saarantay, waxba isaga lagama qaaday. Shan meelood baa laga dhigayaa saynu arki doonee, saddex laga dhigi maayo. Muddona waa loo qabanayaa, 3 sannadood ayaa loo qabanaya, ka soo bilaabmaya maalintii uu dhintay qofka la dilay, markii qudhu ka baxday ayaa laga bilaabayaa 3 sannadood. Markuu sanad dhammaado saddex meeloodoo meel baa la bixinaya. Hadday markaa dee qof raga uu yahay qofkan la dilo 100 halaada, ama hadday dumar tahay dee mar kasta sanad kasta waxaa la bixinaya adugu waa 33 halaad dhibic 3. Markaa dee hadday 50 tahayna 2 sanuun bay markaa dee kusoo ururaysa, oo sanadka horena intaa la bixinayo, intaa hadhina sanadka dambe la bixinayo. Haddii uu qof ragoo muslima yahayna dee 100 halaad bay noqonaysay, 33 iyo thuluth baa la bixinayaa sanadka hore markuu dhammaado. Sanadka labaad markuu dhammaadana 33 iyo thuluth, sanadka saddexaadna inta hadhayoo 33 iyo thuluthkii hadhayaa la bixinay. Haddii laakiin ay gabarh tahay dee wixiiba waa 50, 33 marka sanadkii koowaad la bixiyo dee waxa soo hadhayba 16 iyo googo' buu noqonaya, sanadka labaad baa isagana iyadan looda bixinaya. Saasay markaa noqonaysa. Wuxuu yidhi wa fi lkhata'i wahiya fi lkhata wacamdihi mu'ajala halaatha acwaamin calaa man caqala wakhufifat fi lkhata'i almaxdi kama qad gullidat fi lcamdi fi ma qudima. Wakhufifat waa la fududeeyey fi lkhata'i almaxdi, khata'i sooca ahaa een camdi la soconayn, khata'ulcamdi aan ahayn baraxa tirnaa waa la fududaynayaa, kamaa qad gullidat sida loo adkeeyey fi lcamdi, camdiga loo adkeeyey fii maa qudima. Halkaa aynu hore usoo sheegnay, waxaynu hore usoo sheegnay iyadoo markaa taqliidkaasi xaaluu yahay mid ku dhex jiray ayaa halkan loo fududaynaya. Markaa camdigii waa muqallado, waynu soo aragno, dee waa saddex meelood baa laga dhigaya, qaabo kalena waa loo taqliidinaya. Kii khata ahaa isaga waa la fududaynayaa buu yidhi o waynu arki doonaa afar shan meelood ayaa laga kala dhigaya. Shibhulcamdigiina labaduu u dhaxeeyaayo, xagga cidda la saarayaa waa caaqiladii, muddadiina waa kaynoo soo sheego, waa la muddaynaya, 3 sannadood baa laga dhigaya. Laakiin camdigii waxuu ka raacay xabad buu ka raacay, saddex arrimood baa lagu kala duwanaa oo khata iyo camdigu ay ku kala duwanaayeen. Markaa khata'ulcamdigii labadaba shabahayey, khata'iina labuu ka raacay, camdigiina xabaddii soo hadhay buu ka raacay oo saddex meelood ayaa laga dhigaya saynu arki doono. Yuqtasu fii gayri abin min maxrami aw fi shuhuuri alxurmi aw fi lxarami. Yuqtasu waa laga qisaasanaya, waa laga goosanaya, qisaastii waa laga goynayaa min maxramin, qofkii xataa maxramka ahaa ee maxramkiisii dilay dee waa la qisaasaya. Hadduu walaalku walaalkii dilo waa loo qisaasaya, hadduu hooyadii dilo waa loo qisaasaya, hadduu aabbihii dilo waa loo qisaasaya. Laakiin fii gayri abin buu wixii aan aabba ahayn baa ayaa la qisaasayaa. Macnuhu waa maxay? Dee waxa weeye haddii uu aabbe yahay sida inoo iman doonta isaga lama qisaasayo, usuushii o dhan baa lamida sidaynu arki doono. Laakiin wixii aan asal ahayn ee maxramkiisa dila waa la qisaasaya. Faracii hadduu asalkiisii dilo waa la qisaasaya, hadduu walaalkii dilo waa la qisaasaya, hadduu walaashii dilo waa saasoo kale. Oo la odhan maayo waa maxaarim iyaguba istilay isu daay. Aw fi shuhuuri alxurmi, ama uu qofku ku sugan yahayba bilihii xurmada lahaa, alxurumi bay ahayd laakiin de waa iska bannaanta. Fi shuhuuri alxurmi ay alxurumi, bilihii xurmada lahaa isagoo ku jira, haddii qisaastii dilkii maaragtay dembigii uu ku caddaado lama odhanayo bishan xurmada leh hayna dhaafto. Dulqacde iyo dulxija iyo muxaram Iyo Rajab, afartaasay ahaay. Bishan xurmada leh hayna dhaafta lama odhanayo aynu markaa waxa weye bishu baxdo ayaynu qisaasayna. Bishii oo lagu jiro xurmada lahayd baa la qisaasanaya oo caadi. Aw fi lxarami, ama isagoo xaramkii Makaba ku jira, xaramkii Makee aaminka ahaa ee nabadda ahaa. Kol hadduu ninkani dhagar qaban yahay oo qisaastii ay ku waajibtay, halkuu markaa dhagarta ku galay ama xaramka dhexdiisa ha noqoto ama mid orod ku soo galay oo magansaday xaramkaba ha noqde e, kol hadduu dhagarqaban yahay waa lagu dilayaa. Xilli iyo xaram meeshii lagu helaba waa lagu qisaasayaa. Fil xaali buu ku yidhi, weliba isla haddaa laga goosanaya. Marka arrintii caddaato isla markaasaa la goosanaya. La odhan maayo kulayl daran baa jira iyo qabow baa jira iyo wuu xanuunsanayaa iyo waxaasoo dhan lama eegin. Hadduu xataa xanuun hayo waa la dilaya xanuunkiisa. Maxaa waxbaanu ka baqanaynaa inuu dhintay intaan maaragtay qisaastii laga goosano qoladani aanay dawoobin. Markaa way goosanayaanoo xaq bay uleeyihin fil xaali. Marka wax la sugsugayaa ma jiro haddii dadkii xaqlayaashii ay wada joogaan, qaangaadh yihiin, cuqalana yihiin, qof waalani aanu ku jirin. Ama haddii kale de waa la sugaya inta qofkaasi arrinkiisu dhinac u dhacayo. Markaa kadib baa markaa xaqii la oofsanay, makii maqnaa imanayo. Waljamca bifardin faqtulii fi nafsi aw fii cudwihi di lmafsili. Waqtul, fadu waa iska tii tasyiinka ay odhan jireen. Waqtul waxaad dishaa aljamca jamcii dil, bifardin qof qura u dil. Haddii ay dad badani hal qof wada dilaan waa la wada dilaya. Lama odhanayo mid iska soo saara ama ha loo qori tuuro kii markaa qisaastu ay ku dhici lahayd, lama odhanaye, dhammaantood waa la dilaya. Hadday arrintu mag noqoto way qaybsanayaan, oo mid waliba mag dhammaystiran bixin maayo. Hadday mag noqoto way qaybsanayaan, laakiin haddii ay dil noqoto waa la wada dilaya. Waxaa laakiin shardiya dee in dhammaantoodba falka ay geysteen mid walba falkiisu fal markaa qofkani uu dhiman karo dee waa inuu ahaa. Mid baa gacanta gooyey, mid baa lugta gooyey, mid baa markaa halkan caloosha wax ka geliyey, dhaawacyadiibuu u dhintay, waa la wada dilaya gebigooda. Laakiin hadduu mid dilay, mid baa gacanta gooyey, midna lugtuu gooyey, midna qoortuu gooyey, kee dilay? Ka qoorta gooyey baa dilay. Kuwan kalena waxaa lagu leeyahay qisaastii xubnaha. Kan gacanta gooyey gacantii baa la goyn, kan muxuu lugta gooyeyna lugtii ayaa la goynayaa, kan dilayna ee qudha ka jarayna isagana qudhaa laga jaray. Laakiin haddii ay nabaradii mid waliba uu u dhiman karo oo aan midna si gaara loo odhanayn kaasaa mushiqa qurbixiye ah, nabarrun bay ku wada dhigan, nabaradiibuu u dhintay. Nabaraduna markaa dee wax maalan dee dhaawac caadi ahayd, wax markaa may ahayn dhagax iyo wax lamida. Ila dhagaxii ma waajibinayo qisaas, ma waajibinayo markuu de yahay dhagax aan qofka haddaan dee dhagax weyn madax haddii laga dhufto kaasi waa dilayaayo waa waajibin karaa. Laakiin dhagaxyadii aan qofka dilaynin kii ku dhuftay da halkaasi qisaas noqon maysa, shibulcamdi buu kaasi noqonaya. Laakiin hadday midiye wada gelgeliyeen, kana midi baa laga geliyey, mid dhabarkuu ka geliyey, mid xagan kaluu ka geliyey, midida uma eegno nabarkan ma dilaysaa, nabarkani dilaama yahay mise ma aha. Mar hadduu waxan muxadadba yahay, wax xadiidahoo yani waxa weeye soofaysanba kol hadduu yahay waa dilaa, irbadna ha noqote. Hadduu mid irbad ku mudo oo intay meeshii bararto irbaddii u dhinto, qisaas baynu waajibina, ma odhan irbadda looma dhinto. Kol hadduu waxaan yahay wax markaa xadle oo soofaysan, markaa waxoogaa kolley xanafiyaduna waxbay inaga helayaan. Laakiin dee iminka bal horta madhabkanu qariraynaa, irbadna Allaha ka yeela haddii qofka waxaan lagu muday uu yahay wax markaa muxadada, wax soofaysan uu yahay, waxaa la odhanayaa nabarkani waa dilaabaa la odhanaya. Markaa mididii meeshay doonaa kaga dhufto, mid xaggan bawdadu kaga dhuftay, mid dhabarka, mid keliduu ka geliyey, mid muxuu ahaye halkaa hadduu doono qoortuu ka yargeliy, lakin kuma goynin. Intiiba waa la dilaya hadduu dhinto ninkaasi. In alla intii nabarada noocaasa ku dhigtayba waa la wada dilaya. Wuxuu yidhi waqtul dil aljamca jamcii bifardin, hal qof hadday dilaan u dil, fi nafsi xaggii nafta markay tahay, aw fii cudwihi ama xaggii xubinkii dilmafsili laabatada lahaa.
Kaadda markaa dil maaha, yani waa u go wey. Uqtushu waa fi nafsida. Waqtac wey go aljamca jamaci bifardin, qof qura markaa waxa weeye xubin ka gooy, fii cudwihi xubinkiisii ay gooyeene dilmafsili lahaa laabatada. Yacni maalan halkaasay seef ka saareen, markaasay isku saa u wada cadaadiyeen ilaa ay gooyeen gacantiisii, way ku wada istaageen ama maaragtay, deetana seeftii gacantiiba qofka ka jartay, halkaa laabataday ka goysay. Maxaa la samaynayaa? Mid walba halkaasaa laga jaraya. Lama odhanayo gacan quray gooyeen ha loo qori tuuro, mid kasta halkaas ayaa laga jaray. Lakiin haddaanay meeshu dee laabato ahayn, qisaastii dee ma imanayso. Qisaastu meel mafsilo bay hadday halkaa ka gooyeen, halkaasay ka wada jareen, halkaasay seefta ka duldhigeen, deetana markaasay gooyeen, intaasay jareen. Mid walba intaa waa lagala goosan karaa, intaa ayuu mid walba kala baxaya. Intan kalena xukuumadii ka waajibtay baa loo qaybinaya. Xukuumaa ka waajibaysa, xukuumadii ayay intaana qaybsanaya. Waayahay, aw fii cudwihi dilmafsili, marka xubinkii laabatada lahaana saas samee buy. In yakun ilqaatilu daa takalufi wa aslu man yujnaa calayhi yantafi canhu lqisaasu kaintifaa man nazla canhu bikufrin aw biriqin xasala. Halkan wuxuu sheegayaa shuruud qisaasku leeyahayo. Shuruuddii uu qisaasku lahabaa waxaa ka mida almukaafa'a, waxaa kaloo ka mida alcaqlu, waxaa kaloo ka mida albuluuq, waxaa kaloo ka mida cadamu asaalati alqaatil, haddaynaan kafaa'ada gelinin. Qaatilku in yakun ilqaatilu, waxaad qisaastii fulinaysaa hadduu qaatilku yahay daa takalufin, ay daa takliifin, mid takliifu saaxiiboo la kalifay, mukalafa, yani caaqila oo aan waalayn, baaliqna oo qaangaara. Shardigii labaad buu sheegayaayo cadamul asaala, inaan qofkani asal u ahayn ciddan uu dilayo. Wa aslu man yujnaa calayhi, qofka jinaayada loo geystay ee la dhibaateeyey asalkiisu, waalidkiisii iyo ciddiisii dhashaya, yantafi canhu waxaa ka reebtoon alqisaasu, in la qisaaso. Aabbuhu wuxuu inankiisa gaadhsiiye ama hooyadu gaadhsiiso ama awow gaadhsiiye ama ayeydu gaadhsiiso, dhinacay doonaanba ha noqdaane, qisaas male. Oo aabbu hadduu ilmihiisii dilo loo qisaasi maayo, hadduu gacanta gooyo gacanta loo goyn maayo, hadduu ilka soo rido isha laga soo ridi maayo. Hooyadiina waa saasoo kale, ayeydii waa saasoo kale, awowgiina waa saasoo kale. Marka laa yajibu qisaasun lilfarci cala alasli, faracu qisaas kuma yeesho asalkiisii. Marka laa yuqtasu ama laa yuqaadu alwaalidu min laa yuqaadu, nacam, laa yuqaadu alwaalidu min alwalad, nacam, aw laa yuqaadu alwaladu min alwaalid, uqiida minhu, nacam, laa yuqaadu lilwaladi min alwaalid, laa yuqaadu lilwaladi min alwaalid. Qofkii waladka ahaa ee faraca ahaa looma qisaaso waalidkii, qisaas loogama jaro. Laa linafsihi walaa ligayrihi, naftiisana uma qisaasto, cid kaloo isagu uu xaqle u yahayna uma qisaasto. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii aabbihii hooyadii dilo qisaasi ma jirayso, ama hooyadii ay aabbihii disho, laakiin taas malaha zawjeenka inaan loo sheegin bay ku fiicanta. Kolkay carruur isku leeyihiin qisaasi ma jirayso, sababtoo ah aalibkii yaa noqonaya, qofkii qisaasta dalbayay yaa noqonaya, ubadkii baa noqonaya, soo ma? Markaa ma imanayso arrintaas, qisaasi ma imanayso, waayo naftiisana looma dilo, cid kaloo isagu uu xaqlihiisa yahayna kaba sii awleysanta. Kol haddaan naftiisiiba loo dilaynin, muaalibna kuma noqon karo, ma odhan karo hala qisaaso, ma odhan karo. Markaa saas wey. Wa aslu man yujnaa calayhi, qofkan jinaayada la gaadhsiiyey asalkiisa, yantafi canhu alqisaas, qisaastii baa ka reebtoon. Kaintifaa man nazala canhu bikufrin aw biriqin xasala.
Waayahay, kantifaa'ihi wey, sida qisaastu ay uga reebtoon tahay man nazala, kantifaa'ihi miman ama canman, idaafadaas markaa bimacnaa can baynu ka dhigaynaa. Kantifaa man nazala ay kalintifaa'i can man nazala, sida uu uga reebtoon yahay qisaasku ciddii ka hooseysay. Waxaa tira markaa kalintifaa'i liman bimacna laam ka dhig, kantifaa man nazala kantifaa'i alqisaasi liman nazala canhu, sida qisaasta ay u reebtoon tahay loo qisaasayey liman qof daraaddii loo qisaasayey nazala canhu isaga ka hooseeya, sida ay u reebtoon tahay buu ku leeyahay qisaastii qofka loo qisaasayey cid ka hoosaysa oo ciddii kaa hooseysay lagu qisaasi maayo. Hadaad cid kaa hooseysa disho, muxuu kaaga hooseynayaa? Bikufrin, gaalnimo. Adigu muslim baad tahay, isna waa gaal. Xadgudub baad samaysay, dembi culus baad samaysay. Lam yarax raayixat aljanna baa xadiis qaarkood ku soo aroortay. Gaalkii markaa ballanta lahaa ee dimada lahaa ama mucaahadka ahaa qofkii dilay inaanu jannada urinaynin baa soo aroortay. Marka waa dembi culus weey inaad gaal magangeliyo ku jooga dishaa, waa arrin aan sahlanayn, laakiin haddana qisaasi ma jirayso. Aw biriqin, ama nazala canhu biriqin, ama qofkii kaga hooseeyey addoonnimo oo ka wax dilay baa wuxuu yahay ama wax geystay ayaa wuxuu yahay xor, kan la dilayna ama wax laga gooyeyna waa addoon, marka iyadana qisaasi ma jirayso. Marka waxoogaa xagga laqbadu dee waxba yar sii ahoo man nasaladani waxay ahayd markaa inay dee meel kala haysato. Kantifaa man nazala iminka sida reebtoonka qofkii hooseeyey baa reebtoomay maaha, waa kantifaa'i alqisaasi liajli man nazal, sida qisaastii ay u reebtoon tahay liman qof in loo qisaaso nazala canhu isaga ka hooseeya, qof ka hooseeya in loo qisaaso siday u reebtoon tahay oo kale wey. Bikufrin kaga hooseeya aw biriqin ama addoonnimo kaga hooseeya xasala riqigaasoo xasilay oo majni calayhiga ku sugan wey. Wa shuruud tasaawi arafayni fi lmaxal. Halkan markaa shuruudda inoo sheegay, qudhiina way u taallaa, qoonkiina way u taallaa. Haddii qofka la dilay dilkii qisaastiisii shuruuddaa way leedahay. Haddii qofka la qoomay oo gacan la gooyey maalan, taana shuruuddaa aynu soo sheegnay way u taallaa. Shardi bay la ayuu haddaba xubinkii uu la sii dheer yahay naftii oo wuxuu yidhi wa shuruud, waxaad shardisaa tasaawi tarafayni, labada xubin in ay ka sinmaan filmaxalli meesha ay ku yaallaan. Oo waa maxay? Dee gacan horta gacanunbaa loo gooyaa, gacan lug looma gooyo. Markaasaa haddana dhinacay ku taalla eegayaa, ma midig baa mise waa bidix? Markaa tii midigtee dee dhinacan midig ku taallay tii bidix loo jari maayo, waa inay maxalkii ka midaysan yihiin oo isku dhinac yihiin. Midig midig unbaa loo jari, bidixna bidix unbaa loo jari, il il unbaa loo jari. Markaa dhinaceediiya weliba ilig iliga isagii ku beegan unbaa loo goy, unbaa loo saari. Laakiin ma jirayo, lama odhanayo mar hadday magacii wadaagaan waa caadiya isu jara, lama odhanayo haddaan isku dhinac ku ool. Arrin kalu kusii daro wuxuu yihi lam tanqatic saxiixatun bidii shalal. Lam tanqatic saxiixatun, yadun saxiixatun ama rijlun saxiixatun, waxaa doonta soo qadar, ama caynun saxiixatun, ishii ama gacantii ama lugtii caafimaad qabtay ee bad qabtay u gu'i mayso, loo jari maayo bidii shalalin, bicudwin dii shalalin, xubin shalal ku sugan yahayoo shalal u saaxiiba, yacni qalal ama baktiba dhade, qofkii gacantiisu ay baktiga ahayd ee aanay shaqaynaynba gacantiisu, haddii gacantiisii la jaray kan gooyeyna uu yahay qof gacantiisu ay caafimaad qabto oo shaqaynayso, dee laysu goyn maayo. Xataa hadduu yidhaahdo waan ogole u gooye, magma siinaya, anaa raalli ku ah in gacantayda la jaro, waxaanu leenahay anaa raalli ku halkan kama shaqayso, halkaa horey la mid tahay. Waalidkii hadduu yidhahdo anaa ogole ilmahayga ii qisaasa, ilmahaygii aan dilay qisaasta iga jaro, qisaasa hadduu yidhahdo kama yeelin. Kii gaalka dilay waa saas oo kale, kii addoonka dilay waa saas oo kale.
Kii markaa gacan baktiya gooye hadduu yidhaha raalli baan ku gacantayda jara, ma jarayno. Laakiin cagsigu waa caadi. Haddii kii caafimaad qabay gacanta laga gooyey, gacantii gacantaa u dhigmaysay ee maaragtay dhibgeystahana ama eedaysanahan ama dee maaragtay markay ku caddaatay de weeyaane, ninkan dhibka geystay gacantiisiina waa bakti. Hadduu ku raalli noqdo kii gacanta caafimaadka qabta laga gooyey inuu tan goosto ku qanco oo aanu wax kala raadsanin, waa loo yeelayaa. Hal shardi unbaa inoo xidhanoo, waa inay dhakhaatiirta yidhaahdaan gacanta baktiga haddii la jaro wax dhibihi kama imanayso oo laga baqi maayo in dhiiggu istaagi waayo. Hadday saa ina yidhahdaan oo aan wax laga baqanayaani jirin, waynu u jarayn. Hadday laakiin yidhaahdaan mayane meeshan waa bakti oo in dhiig joojinba loo samayn kari waayaa laga baqanayaayo dhiiggu istaagi waayo, markaa taa iyadana ma yeelina, magtiisu iska qaadanay. Baabu diya, kolley ciwaanka qaarna ma way qorayaan, qaarna ma qorayaan. Baabu diya. Wadiyatun fii kaamili nafsi 100 iblin fain galladtaha falmujzi'ah 60 bayna jadcatin wa xiqa wa 40 daata 60 bayna jadcatin wa xiqa wa 40 daata xamlin xaqah. Fain tukhafaf bnatu lmakhaadi 20 kabnati labuuni lmaadi wabnu labuuni qadruha wa miluha min xiqatin wa jadcatin id kulluha min ibilin saxiixatin saliima min caybiha walincidaamin qiima wanisfu lilunhaa walilkitaabi hulusuha ka shubhati alkitaabi wacaabidu الshamsi wadu الtamajusi wacaabidu alawthaani hulثu alkhumusi qawim raqiiqan wajaniina alxuri biguratin saawat linisfi alcushri wadiyatu raqiiqi cushrun gharimah min qiimati alummi lisayidi alamah fi alcaqli wallisaani waltakalumi wadakarin walsawti waltaطacumi wakamratin kadiyati الnafsi wafi udnin aw istimaaciha lilaxrufi walyadi walbaطshi washami almankhiri washafatin walcayni ثuma albasari walrijli aw mashin laha aw khusyati waalyatin wallaxyi nisfu diyati walrijli aw mashin laha aw khusyati waalyatin wallaxyi nisfu diyati waطabqatin min maaririn wajaa'ifa hulusuha waljafni rubcu saalifa liisbicin cushrun wa minha alanmula hulun wa min bahmin wa fi lmunaqila wasini aw muudixatin wahaashima fanisfu cushriha bilaa mukhaasama cudun bilaa manfacatin macluuma waljurxu lam yuqadar alxukuuma fi lqatli takfirun bifardi ilbaari alcitqu uma asawmu kaadihaari. Magihii buu gelayaa, wuxuu uhi wadiyatun fii kaamili nafsi biah. Wadiyatun mag oo fii kaamili nafsi, naftii kii markaa naftii markaa kaamilka, kaamili nafsi yani waa fii nafsi lkaamili, nafsi lkaamili kii kaamilka ahaa naftiisii bay ahayd. Wuu qalbiyo markaa mudaafkiina mudaaf ileyhi buu ka dhigay, mudaaf ileyhigana mudaaf buu ka dhigay. Markaa kii kaamilka ahaa naftiisii wey, kii kaamilka ahaa naftiisii. Ka kaamilka maxaa loola jeedaa? Muslimkii xorta ahaa ee lab. Marka diyada la joogo kamaalkii waa xaggii labnimadii iyo islaam muslimnimadii iyo xornimadii, saddexdaasi markay u kulmaan magtiisu 100 bay noqonaysa. Miatu iblin markaa idaafadaasi waa sidii dee qiyaas saasuu iska ahaanaya xagga qiyaasku miatu ibilin, laakiin xaggii macnihii bay mushkilad ka tahay. Oo dee 100 geel haddii la yidhaahdo, 100 geel maxay noqonayaan? Ya 100 geel, ya 100 geela maaha. Miatu iblin haddaad miatu iblin sidaa idaafadaad ku macnayso 100 geela maaha, 100 geel bay noqonaysaa. Marka 100 geel waa maxay? Ya dee waa 100 geeloo kala farfadhiyo weeyaan. Markaa duni ilaahay bay noqonaysaa. Walidalik waa miatu min alibili weeyaane, miatu ibilin maaha. Miatu ibilin haddaad tidhaahdo meel waliba waa ibil, ibil halkana iyo ibil kale iyo ibil kale oo 100 meeloodoo meel waliba geel tahay baa la dooni. Sidaana dee maqsuudku maaha, ee waxaa la doonayay 100 geela. Saas awgeed waa laga yaabaa shuraaxda qaarkood inay ibilun taa rafcinayaan iblun si aani dee maaratay mushkiladaasi meesha u imanin.
100 hiya ibilun, 100kaasoo geela. Markaad saas tirahdo, hiya ibilun markaad tidhaahdo, ayay waxay noqonaysaa 100 geel ah, 100 halaadoo geelay noqonaysaa. Marka fa in qalladtaha, haddaad haddaba cuslayso tii la cuslaynaya magtu ay tahay, falmujzi'atu wixii gudayay waxa weeye 60 60 neef oo bayna jadcatin ay jadacatin oo iska wuxuu u sukuuniyey daruure eh, bayna jadacatin wa xiqa, 60 u kala qaybsan jidaac iyo xiqaaq. Xiqada hore inuu soo marnay 3 jir bay ahayd, soo maa? Sanadkii afraad gashay. Jidaacduna waxay ahayd 5 jir mise 4 jir? Ha, waa 4 jir dee. Shanaad gashay 5 jir ba? Tii shanaad hadday gashay ma 5 jir ba mise waa 4 jir? Waa 4 jir. Kii shanaad gala maaragtay gashay, kii shanaad waa bilow. Markaa 30 neefoo min 4 jira oo kii shanaad u bilaabmay iyo 30 min 3 jira oo kii afraad u bilaabmay, halkaasi waa 60. Wa 40 daata xamlin, anigu koley saas in loo dee nasbiyay ku fiicantahay, aniga daatu buu ii qoraya. Wa 40 daata xamlin, 40 kuwo markaa riman ahna ku dar. Xaqahu actihi xaqahu, wax iska soo qadar, ficil iska soo qadaro, xaqahu xaqiisa sii ama xaqiisa u garo, saas. Marka xaqahudu waa iska takmilo. Marka waa 40ka iyo 60ka, 100kaasuu leey. Waa hadday tahay taqliid muqallad markay tahayoo ay ama camdi tahay ama shibulcamdi tahay. Fa in tukhafaf, haddii magtii la khafiifiyo ay tahay khata'i ay tahay, fabnatulmakhaadi 20, ibnatulmakhaadki ama tii markaa gujirka ahayd 20 ay minhaa 20, 20 baa iyada xaggeeda ka imanaya, 20 baa halo markaa min guj ama qaalmo min gujira noqonaya. Kabnati labuuni lmaadi, iyadoo lamida bintulabuunkii, bintulabuunkuna tii laba jirka ahayd bay ahayd, waa la mid. Xaggay kala mid tahay? Yani xagga tirada. Bintulmakhaadkii markay 20 noqotay, bintulabuunkiina maxay noqonaysaa? 20 kale. Almaadidaasi dee ibnatulabuunkiibuu ku nactiyeeyey, almaadiyati inuu yidhaa bay ahayd, mudakar buu ka dhigay, waa iska daruuro fii shicrin waqacdii ku socodsii. Wabnu labuuni qadruhaa, ibnu labuunkiina intaa in leeg ayaa isagana xaggiisa ka imanaysa, waa 20 kale oo lab weey, waa qaalmo lab, qaalimo lab oo muxuu ahaaye min laba jira, waa 20 iyaguna. Wa miluhaa min xiqatin, intaa in leeg oo xiqaaqo iyaguna min 3 jirana waad ku daraysa. Wa jadcatin oo miluhaa min jadcatin, intaa in leeg oo kuwii markaa 4 jirka ahaayana raaci. Waa misaalkaasi markaa shan meeloodoo min 20 maxay kuu noqotay? Boqolkiiba uu kuu dhan yahay. Bintulmakhaad iyo bintulabuun 40 baad ka haysata, ibnulabuunna ku darsoo 60 wey, xiqaaqi iyo jidaacna waa iyaguna isku 40, boqolkii saasuu kuugu dhan yahay. Id kulluhaa, haddii ay dhammaanteedba ama waqti ay dhammaanteed min ibilin saxiixatin saliima ay ka ahaatay oo laga soo xulayo geel caafimaad qaba. Saxiixa iyo saliima waa isku mid wan. Saxiixa ama waxaad tirahdaa saxiixatin caafimaad qabto, aan xanuunsanayn, xanuun aanu haynin, saliimatin min caybiha, ceebna ka bad qabto oo markaa ceebtii aan xanuun ahayn ayaad saliimada u celinay. Saxiixana saxiixatin min almaradi wey, way ka caafimaad qabtaayoo ay ka maran tahay xanuun. Saliimatin min caybiha, waxay ka bad qabtaa sidoo kale ceebihii geelu uu lahaan jirayna ka maran wey. Walincidaamin qiimatun, incidaamtu way tanwiinsan tahay, kan iima tanwiininayeen. Walincidaamin la'aan geelii la waayey daraaddeedna qiimatun qiimo ayaa u ahaatay oo qiimihii baa loo wareegi. Haddii geelii la waayo qiimahaa la tegaya oo dee waxaa la odhanayaa haddaba dee qiimihii geela un hala bixiyo mar haddaan geelin lahayn. Wanisfu lilunhaa, gabadhii markaa iyadu bar bay leedahay ninka barhkii, 100kii halaad 50 halaad bay iyadu ka yeelanaysa. Yani haddii ninka magtiisu ay 100 ahayd, gabadhii markaa magteedu 50 bay noqonaysa. Walilkitaabiyi hulusuha, Kii ahlu kitaabka ahaa, yahuudigii ama nasraanigii macsuumka ahaa, thuluth buu leeyahay, boqolkaa thuluthkii 33 halaad iyo hal saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan ayuu yeelanaya. See markaa taa loo kala qaybinaya hashaa? Hashaasee loo kala qaybay? Dee hashii baa la keenayo, waxaa la odhanayaa hashan saddex meeloodoo meel baad ku leedahay. Marka markii la iibiye hadhow qiimaheeda saddex meeloodoo meelunbuu ka qaadanaya. Hashii markaa hal la wada leeyahay bay noqonaysaa, isaguna uu qeyb leeyahay, dee raggii laga soo kaxeeyeyna ay markaa inteedii kala leeyihiin. Ka shubhati lkitaabi, kadii shubhatilkitaabi, wuxuu la mid yahay sida kii markaa shubhatulkitaabka haystay, wax kitaab u eg, sida majuusigii, cafwan, majuusigii ma majuusigu shubhatulkitaab halkan ma haystee. Markaynu joogno jizyada ayaa isaga shubhatulkitaab iyo wax lagu sheegaa. Halkan shubhatulkitaabka waa sida kii markaa suxuf Ibraahim iyo wax noocaasa kii haystay. Ya de markaa lishubhatilkitaabi ma macna samaynaysa? Lishubhatilkitaabi, kitaab wax u eg daraaddi waayo. Lishubhatilkitaabi taawiilkeeda ma garanayo. Calaa kulli xaal, kii markaa wax kitaab u eg isaguna haystay, suxufi Ibraahim iyo wax noocaasa haystay, isagana halkaa ayaa la marinaya. Wacaabidu الshamsi wadu tamajusi wacaabidu alawthaani hulthu lkhumusi. Wacaabidu shamsi, kii qoraxda caabudayey, wadu tamajusi, iyo kii majuusiga ee dabcaabudka ahaa, wa caabidul awthaani, iyo kii asnaamta caabudayey, hee diyatuhum. Marka halka hore wacaabidu shamsi ay wadiyatu caabidi shamsi, mudaafka soo qadar. Kii qorax caabudka ahaa iyo kii majuusiga ahaa iyo kii sanab caabudka ahaa diyadoodu thulthul khumusi, waa boqolkiioo shan loo qaybiyey, meeshii soo baxdo haddana saddex loo sii qaybiyey. Markaa boqolkii hadda shan u qaybsan waxay noqonaya 20 halaad. 20kii saddex usii qaybi, haddana lix halaad iyo thuluthayn bay noqonaysaa, soo maa? Lix iyo thuluthayn. Markaa intaas wey ayuu yeelanayaa, kuwaasna ay yeelanayaan. Waa markii iyaguna dee ay macsuum ahaayeen. Qawim raqiiqan wajaniinu lxuri bigurati. Qawim raqiiqan, kii addoonka ah isaga haddii addoon la dilo, isaga magtiisi maxay noqonaysaa? Waa la qiimaynayaa un, ila kolka horeba waa la iibin jiray. Marka waa la qiimeynaya, qiimihiisu halkuu gaaro, ama boqolkii halaad ha ka bato ama ha ka yaraadee, ayuunbaa la bixinaya. Wa janiin alxuri, kolley wuu ii nasbinayaa, sana waan u akhriyaan filayaa. Markii wa janiinulxuri haddii la rafciyana kasii fiican. Wa janiinu lxuri biguratin ay wadiyatu janiini lxuri, qofkii xorta ahaa janiinkiisii. Marka walxuru ljaniinu ayay dee iskaga fiicnayd. Marka waxay noqonaysaa idaafatu sifati ila almawsuuf. Ilmihii xorta ahaayee uurka ku jiray magtiisu biguratin ba iyadana ayaa isagana lagu ayaa maaratay magtiisu ay noqonaysa biguratin. Guraduna waa addoon ama addoon ayaa guro la yidhaahdo. Marka addoon baa laga bixinayaa weeye. Haddii ilmo yaroo caloosha ku jiray la soo riday, magtiisii waxay noqonaysaa in addoon ama addoon laga bixiyo. De waayo addoomihii way kala qaalisan yihiin, ama marka qaarkood lamama helaya. Maxaa la yeelayaa? Saawat linisfi lcushri. Addoonka laga bixinayo ilmaha caloosha ku jira la soo riday waxay noqonaysaa addoon u dhiganta magtii marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan barhkeed. Waa imse halaad? 5 halaad wey. Marka 10 u qaybsan magtii boqolka ahayd 10 bay noqonaysa. 10kii marka haddana bar kala bar si kasii qaado, 5 halaad baa soo haray. Markaa addoon ama addoon 5 halaad la qiimo ah ayaa laga bixinaya. Haddii aanay addoomaba jirinna 5 halaad baa laga bixinaya wey. 5 halaad baa markaa ilmihii yaree la soo riday 5 halaad baa ka waajibaysa, waa markii uu xor yahay. Wadiyatu raqiiqi cushrun. Ilmihii la soo ridayee isagu markaa raqiiqa ahaa ee addoonka ahaa, isagu markaa isagana wixii laga bixinayay waa cushrun, waa 10 meeloodoo meel oo min qiimati alummi, hooyadii qiimaheedii. Hooyadii baa la qiimeynaya. Markii la qiimeeyo Ayaa qiimaheedii 10 loo qaybinaya, meel ahaan intay noqotaa laga bixinaya. Harimah, harimanhu bay ahaydoo nuunu tawkiid baa meesha ku jiray, deetana ha'dii baa lagu istaagay, deetana waxaa dhacday iltiqaa'u saakinayn, nuunu tawkiidkana markaa waa la yska tuuraa, fatxadii baa markaa hadhay oo sheegaysa harimah, markaa waa harimanhu. Waxaad markaa aad siisaayood u markaa magdhowdaa lisayidi alama, addoontan ilmaha laga soo riday sayidkeedii ayaa markaa de yeelanaya cushrigaasi, oo isaga ayaa loo magdhabayaayo, isaga ayaa qaadanaya. Fi lcaqli wallisaani waltakalumi wadakarin walsawti waltaطacumi wakamratin kadiyati nafsi wafi udnin aw istimaaciha lilaxrufi walyadi walbaطshi washami lmankhiri washafatin walcayni uma albasari walrijli aw mashin lahaa aw khusyatihi waalyatin wallaxyi nisfu diyati. Wuxuu yidhi fi lcaqli garaadkii, iyo wallisaani carabkii, iyo watakalumi hadalkii, iyo wadakarin xubinkii taranka, wasawti codkii, wataطacumi dhadhankii, wa kamratin xubinkii taranka markaa qaybtiisii hore xashafadii, waxaasoo dhan waxaa ku sugan oo laga bixinayaa wey ka diyati nafsi, milu diyati nafsi, kaafku waa tii ismiyada ahayd wastucmila isma, ka diyati nafsi ay milu diyati nafsi waa mubtada markaa halkani waxaa horena waa khabarkii. Nafta magteedii oo kalea waxaa lasoo dhan laga bixiya. Qofkii haddii inta dhib loo geystay uu garaadkiiba ka tegey, ama carabkiiba la gooyey, ama carabkii lama goyn laakiin dhibaatadii loo geystay hadalkiibaa kaga tegey, ama xubinkii tarankaa la gooyey, ama codkiibaa qofka ka tegey, ama dhadhankiibaa ka tegey, ama xubinkii taranka lama wada jarina intii xashafada ahayd ee hore ayaa la gooyey, waxaasoo dhan mag dhammaystiran baa ka waajibay. Wa fii udnin dhegtii waxaa ka waajiba aw istimaacihaa ama maqalkeedii lilaxrufi xuruufta iyo hadalka ay maqlaysay haddii la waayo, walyadi gacantii waxaa ka waajiba haddii la gooyo, walbatshi qabashadii haddii la waayo, gacantii lama waayinba laakiin gacantii waxba ma qaban karayso, wa shamil mankhiri dulalkii sanka mid ka mida urtii haddii ay ka tagto waxaa ka waajibaya, wa shafatin labadii dabnood ama bishimood mid ahaan haddii la gooyo waxaa ka waajibaya, walcayni labadii maarata indhood mid ahaan haddii la siibo waxaa ka waajibi, uma albasari sidoo kale basarkii ama araggii haddii labadii indhood mid araggu uu ka tago waxaa ka waajibi, warijli iyo labadii lugood mid kamida aw mashiin lahaa ama dhaqdhaqaaqeedii iyo socodkeedii oo ay noqoto mid aan soconba karaynin, aw khusyatin ama muxuu ahaaye xiniintii keli ahayd waxaa ka waajibi, wa alyatin iyo baridii keli ahayd, iyo wallaxyi laftii garhka labadan lafood mid ahaan waxaa ka waajibi nisfu diyati, waxaasoo dhan magbarhkeed. Qaacidadu waxa weeye xubinku hadduu wax lamid ihi aanu jirka ku oolu keligii yahay waa mag dhammaystiran. Hadduu keligii jirka xubinku ka yahay oo wax labeeya aanu ku jirin oo isagoo kale ihi waa mag dhammaystiran. Haddii jirka ay laba kaga yaallaanna midkiiba waa haaf, hadduu afar yahayna waa rubuc rubuc, saasuma so hadduu 10 yahayna dee midkiiba cushri waa loo qaybanaya un magti. Markaa indhihii waa laba soo ma, ishiiba markaa waa haaf, mag dhammaystiran barhkii, labadoodina waa isku mag dhammaystiran. Gacmihii waa laba, midiiba waa haaf. Xirribihii indhaha hayey waa afar, markaa midkiiba waa rubuc. Soo arki maysid. Sidoo kale wixii markaa keligii ahaa sida xubintii taranka oo kale de iyaduna waxay noqonaysaa markaa mag dhammaystiran ayuu noqonaya. Waxaa markaa la mid a xubintii haddaanay tegin laakiin faa'iidadeedii ay tagtay, gacantii way joogtaa hadday doonto may qallalinba, laakiin waxba kuma qaban kara qofkii, badshigii mobilkaa ma qaadi karayo, de waxay noqonaysaa markaa gacantaasi gacan aan shaqaynaynin sidii gacan maqan oo kale, mag dhammaystiran baa ka waajibay, waxaa ka waajibaysa yani wixii gacantu ay lahayd oo dee noqonaya haaf. Wa abqatin min maarinin aw jaaif, wa abqatin min maarinin wajaa'ifa thuluthuha. Wa fii abaqatin, ba'du way fatxaysnaydee nadmiga daraaddii buu isaga sukuunsadee. Wa fii abaqatin min maarinin, maarinku waa sanka qaybtiisan jilicdasan oo maarin iyo qasabuu kala yahay. Qasabadu waa intan sanqaroorka aynu dhahna inagu, intanna waxa weeye jilicda sanna waa maarinkii. Haddaba maarinkan sanka qaybtiisana hore dabaqad ka mid ah waa saddex dabaqadood, waa saddex qaybood. Markaa qayb kasta oo ka mid ah thuluthuha Magtii oo saddex loo qaybiyay baa kaga soo ilaan saddex nin magtii loo qaybinaya. Marka midkiiba muxuu yeelanayaa? Thuluth. Waa saddexdaa harag, markaa saddexdii baad u kala qaybinaysa, midkiiba thuluth buu yeelanaya. Wa jaa'ifatin, jaa'ifadii Soomaaliduna jaa'ifo un bay tirahdaan, waa wixii caloosha gaadha, nabarkii caloosha u dusa ama halkan laabta gala ee gudaha gala, wixii gudaha u gudba isagana thuluthuha, magtii oo saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan baa ka waajibta. Waljafni rubcu saalifa, wa fi ljafni xiribtii, afartii xiribood ee indhaha, tii sare iyo tii hoose, waxa weeyaan il walba ay lahayd, midkii ka mid ahayd waxaa ku waajibaya rubcu saalif, asaalifa yani adiyat saalif, magtaa hore loo soo sheegay rubuceed ayaa ka waajibaysa. Liisbicin cushrun wa minha alunmula thulthun wa min bahmin wa fi lmulaqila wasini aw muudixatin wahaasha fa nisfu cushriha bilaa mukhaasama. Liisbicin cushrun, fartii keli ahaydba cushri baa u waajibaya, ila waa 10 farood baad leedahay, markaa tobankii unbaad magtii u qaybinaysa, markaa mid waliba cushri baa kusoo hagaagaya 10 meelood oo meel. Wa min hal unmula waaya thulthun, walunmulatu minha xubintii farta ka mid ahayd thulthun ay fiiha thuluthun, waxaa ku waajibaya cushrigii ay farta dhammi lahayd thuluskeed. Fartii dhammayd baa waxay lahayd 10 halaad oo cushri ah hadduu nin yahay, xubnihii baa haddana usii kala qaybin 10kii halaad. Marka haddii xubin la jaro dee 3 halaad iyo thuluth bay noqonaysa. Xubintii labaad saas 10kii halaad waxaa loo qaybinaya haddana xubnihii far waliba ay ka koobnay, markaa thuluth ba ayaa markaa unmuladii kusoo hagaagaysa. Wa min bahmin ay wa fi unmulati, unmuladii waxaa ku waajibaya min bahmin ay min ibhaamin, xubintii suulka ka tirsanayd waxaa u waajibaya hee halkaa dambe u celiyo nisfu cushriha, cushrigiioo maaratay laba loo kala qaybiyo. Markaa suulkii waxay leeyihin waa laba xubnoodu, suulkii saddex xubnood baanu ahayn, waa laba xubnood oo keliya. Markaa tobankii dee labadan xubnood baad u qaybinoo midiiba shan bay markaa noqonaysa. Nisfulcushri ayaa markaa u waajibaya anmuladii ibhaamka. Markaa bahmin buu isticmaalay, bahmiyo ibhaama af carabiga kolley macaajimta kuma arag, nusakda qaarkeedna in la bedelay buu kan hoosta igu sheegayaayoo la yidhi thulthun wa fi libhaami walmunaqila, wa fi libhaami ay wa fi unmulati libhaami markaa lasoo qadaro. Laakiin bahmin tanay dee u badan tahay sheekhu siduu u nadmiya inay tahayoo sharaxiisana sanunbuu bahmin saasuu u dabdiyey, markaasuu ibhaam ku fasiray. Ay wa fi lunmulati min bahmin min ibhaamin, unmuladii ibhaamka iyo wa fi lmunaqilati tii markaa lafta dhaqaajisay, laftii madaxa wey, lafihii madaxa, laftii madaxa tii dhaqaajisa, iyo wasini iligii, aw muudixatin ay wa fii muudixatin ama tii waxa weeye madaxa ama wejiga caddaysay ee laftu soo baxday, nabarkii caddeeyey deetana laftu soo baxday, wahaashima ama tii lafta jabisay laakiin aan caddaynin, aan soo bixine laftii uun jabisay, waxaasoo dhan fa nisfu cushri, mid kasta waxaa ku waajibaysa uun nisfulcushri, waa 5 halaad. Markaa laftii hadday jabto oo laakiin haraggii uu ishaysto oo aan halkan maaragtay aan laftii la caddaynin, waa 5 halaadu. Haddii ay caddaatay oo laftii waanay soo baxday waanay jabtay, waa 10 halaad oo caddayntiina waa 5, jabiddiina waa 5 kale. Hadday meeshii ka dhaqaaqday durugtay laftii, waxay noqonaysaa 15. Ilan caddayntii iyo jabintii iyo dhaqaajintiiba mid walba ay 5 noqonaysa. Bilaa mukhaasama buu kiri, waxaasoo dhami muran kuma jiro. Cudwun bilaa manfacatin macluuma waljurxu lam yuqadar ilxukuuma. Cudwun ay diyatu cudwin, xubin magtii bilaa manfacatin macluuma, waxtar la garanayaba aan lahaynoo bilaa waxtara, xubinkii bilaa waxtarka ahaa sida gacantii baktiga ahayd oo kale, xubin bilaa waxtar ah oo wax manfacaa lagu ogeyn magtiisu, iyo waljurxu ay wadiyatuljurxi iyo qoonkii magtiisu lam yuqadar, qoonkii aan shareecadu wax u qadarin oo wax go-an aanay shareecadu u samayn, iyo xubinkaa bilaa waxtarka ah labadaba alxukuuma, xukuumad baa ka waajibaysa. Xukuumaddu waxa weeye waa qaadigunbaa eegayo oo dhadhaweynayo oo markaa dee waxa weeyaan qiyaasaya. Markaa dee waagii hore addoomaa jirayoo qofkana addoon laga soo qaadi jiray, deetana markii addoon laga soo qaado Ayaa la odhanayaa isagoo nabarkaasi aanu ku ool ha la qiyaaso qiimihiisu imisuu noqonaya. Marka la garta intuu noqdo ayaa haddana la odhanaya isagiyo haddaba nabarkani ku yaalna ha la qiimeeyo inta uu qiimihiisu noqonayo. Marka labadii qiime markaa la helo ayaa la kala jari jiray. Inta markaa soo baxda ayaa waxaa la eegaya markaa maxaa isdhimay, ma 10 meeloodoo meel baa isdhimay, ma 10 meeloodoo meel baa isdhintay, mise 2 meelood, mise 3, saasaa markaa loo samayn jiray boqolkiiba inta iska dhintay. Deetana halkaasaa markaa magtii la tegi jirayo, markaasaa boqolkiiba intaa isdhintay oo magtiiya la waajibin jiray. Laakiin maanta dee addoon laga qiyaas qaataa ma jire, qaadigu isagunbaa ijtihaadayo, bal hadda nabarkan intuu gaadhsiisan yahay haddii xubinkaa la wada waayi lahaa intii ay noqon lahayd buu markaa uu ku qiyaasaya, halkaasuu xisaabta ka soo saaray. Fi lqatli takfiirun bifardi lbaari alcidqu uma asawmu kahihaari. Fi lqatli takfiirun, dilkii haddaba kafaara ka waajibta. Dilkii ama ukas ha noqdo ama khata ha noqdo ama shibulcamdi ha noqdo, kol haddii dilba dhacay qofkan in aanu xaq u lahayn oonu mutaysan in la dilo, kafaaraa waajibaysa. Laakiin xubinkii la gooyey kafaara kama waajibto. Waayahay, bifardilbaari waa soo aniga ii qorayo, fafardulbaarina fi lqatli takfiirun fafardulbaari alcidqu uma asawmu kadihaari. Marka fi lcidqi takfiirun kafaara ka waajibtay bifardilbaari, Ilaahay subxana wa tacala waajibintiisii uu waajibiye qur-aanka uu ku sheegay ayay ku waajibtay. Haddaan ba'da akhrino, haddaad fafardulbaari tirahdo wixii Ilaahay uu waajibiyey bay noqonaysaa he alcidqu wey, oo alcidquda laa khabarkeedii noqonaysa. Haddii kalena alcidquda mubtada kale soo qadariyo, hiya kafaaradaasi waxay noqon alcidqu xorayn bay noqon, in addoon la xoreeyo. Haddii la waayo uma asawmu in la soomo kadihaari, sidii dihaarka soonkiisii og ay ka soomi dihaari, soomkii dihaarka ee labadii bilood ee xidhiidhka ahaaya ayaa waajibaya haddii addoonkii uu qofku waayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.